2da sano oo soo socotaahi waa ka duwanaan doontaa labadii sano aan soo dhaafnay, Ilaahay idinka. Mashaariic aad u waaweyn, Ilaaha weyne, oo afka qalaad lagu yidhaha mega projects yaa dalkan usoo socda haddii Alla yidhaah. 2da sano oo soo socotaahi waa ka duwanaan doontaa labadii sano aan soo dhaafnay, Ilaahay idankiisa. 2da sano maahana, sanadka soo socdaahi waa ka duwanaan doontaa intaan. Waa hubaa maalinteeda markii la gaaro, mashaariicdaas waaweyn la sheego, lasoo bandhigo, dad badanaa dhihi been waayo, waxaan maa la gaari karaa, waxaan ma waa iska been, Soomaali iyo faankeedii waaye, dad badanaa dhihi doono. Laakiin dadka been uma sheegno, beenna uma ballan qaadno. Wixii aan ballan qaadno, haddii duruufo aanay ku suurto geli karin oo macquula aanay naga hor imaanin, dowladda haddaan nahay guud ahaan iyo hay'adeeda waa inay fulaan mashaariic aad u waaweyn oo dadka Soomaaliyeedna noloshooda iyo, maxaanku irahdaye, fahamkooda iyo ra'yiga dowladda wax ka bedeli doono, caalamkuna wax weyn kasii bedel. Hadda caalamka waxqabadkeena waxbuu ka bedelay, caalamkuna oo wax weyn kasii bedeli doono, Soomaaliyana maanta meesha ay joogto meel ka duwan geyn doonto ayaa soo socota haddii Alla yiraahdo. Ilaahay idinkiis maalin aan dheerayna waa lasoo bandhigi doonaa, waana lasoo sheegi doonaa haddii Alla yiraahdo.